Waa Maxamed Ictiraaf oo maanta komishanka iyo muxuu ahay dowladdaba odhanaya maanta kelmadiisii sidii ay doorashada u dhacday iyo sidii ay wax u qabsoomeen.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم. Ilaaha weyn ee waaxida baa mahad leh maanta oo doorashadii ay u dhammaatay si nabadgelyo ah Somaliland oo dhan. Ilaaha weyn ee weyn oo weyn oo waaxida ayaa horta mahaddaa iska leh iyo nabadgelyada ay u dhacday iyo cadaaladda ay u dhacday. Waaye maanta maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan 30kii sano dhicin oo aan dhicin tii Aadan Cadde, oo aan dhicin tii Cabdirashiid, oo aan dhicin tii Siyaad Barre, oo aan dhicin tii 30ka sannadood halkan la joogay. Waxaan dhicin intaaba ayaa dhacay maanta. Hargeysa hadashay maanta, Hargeysa ayaa hadashay, afarteeda daamood baa hadlay oo masaj mucjisaa oo rabbaaniya oo Ilaahay waday dirtay oo dumisay sidii darbigii Baarliin oo kale, oo dumisay darbigii qabyaalada, oo dumisay darbigii anaa kuu geynaya ina Biixiya, anaa kuu geynaya Ciro iyo anaa kuu geynaya ina Calwaraaba. Intaasiba way duntay, way baabaaday. Ilaaha weyne waaxida ayaa wax bixiya, waxna u diida qofka. Marka waxa weeye maanta Ilaaha weyne waaxida loogu mahadiyaa rikoorka ay dhigeen Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun. Somaliland oo Hargeysa ah ayaana hadashay oo jawaabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Afarta daamoodba intii darbigaa jabisay ee ka codaysay, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yarba. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa jaamacadaha waa rumayseen wixii laydiin sheegay, waa rumayseen. Waxaana ogaataan albaabkii waa gasheen maanta. Nin dambe oo 80 jir oo ilaa Aadan Cadde la soo shaqaynay ilaa Afweyne oo dambe sidii ay u reexayseen oo u fadhiisan lahaydeen meesha albaabkeeda waa gasheen maanta. Deegaankana waa ka gasheen, baarlamankana waa ka gasheen. Marka Ilaahay ka sokow, Madaxweyne Muuse Biixi, waad mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay doorashadii aad qabatay. Waa taariikh kuu gelaysa iyo shaqo qaran. Anigu intaasaan ku hayaa inta aad u samaysay Somaliland, labadaasaan ku hayaa. Tan guusheeduna waxa ay kuugu saddexlaamaysaa adigoo ka rumeeya waxa Hargeysi ka jawaabtay, adiguna aad rumaysid. 30,000 ee uu ku soo baxay Cabdikariim adigaa diiday, adaa diiday. Waxaan u diiday maayar baan doonayaa markuu ku yidhi maayarku ma hayo deegaanka galbaad tiri. Qofkana hankiisa lama jebiyo. Waxa aad wadatay Solteco oo 9 sano calooshu ka soo dhacday, waad ugu timid Solteco dowladda hoose, isagii baana ummaddii ku soo celisay. Waxa weeye maanta haddii uu soo baxay Solteco, dee xildhibaan ha ahaado, laakiin maanta ninkaa soo Hargeysa ay kuugu jawaabtay, kuu codaysay, ku tustay wax la qabo oo ha kuu shaqeeyo oo ummaddana ha u shaqeeyo. Haddii ay timaaddo lacag iyo laaluush oo la kala iibsado codadka oo ninkaasi maayarnimada waayana, ninka ku dhacay ee ku baaba'ay ee ku ceeboobaya Muuse Biixi waa adiga. Awal waaxid ta baarlamanka hadday ka dhacdo Barkhad lacagna waxa weeye Faratoon 9 imse wasaaradoodba kusoo fashilmay, maantana fadhiisinaysaa meesha maaha ummad waxa u qabtay. Waxa weeye aniga waxay qabtay Barkhad Batuun wax la qabo maanta oo siyaasaddii hore bedel oo adaa laguu shaqaynayaaye labadaa inane dhallinyarada iyo inta ku soo biirtayba wax la qabo. Laakiin hadday lacagi timaado waa la mudaaharaadayaa. 50,000 ee u codeeyey labadaa nin ayaa mudaaharaadaya Hargeysa. Nacam, hadday lacagi timaado.
Markaa waxaan ku leeyahay Muuse abti, intaa garo, ka bax wixii horeba caanadaasi badbadbadba qabay. Guusha maanta yeel ninkaasaa maanta Hargeysa u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo ee dadkiina ay u rumeeyeen ee ku doorteen. Muuse intaasaan kaga baxayaa. Ninka leeraha Riyaraac, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahayna wuu kaa abaalmarin wixii aad samaysay. Sanad iyo 9 bilood ayaa Riyaraacu nala horhayo doorashadiisu dib ugu dhacday. Waxaana waxa waday dee kuwii madaxweynenimada doonayey ayuun baa nagu tufay. Markaa say garan waayeen iyagu, de annaguna maanaan garan, laakiin maantaa la gartay. Waxaanu maqlay in madaxweynuhu kuu yeedhay oo diiday. De waxa weeye shaqaad haysaa, wallaahi bilaahi aad baa arrintaa Somaliland oo dhan kaaga mahadnaqday. Haddii aad tidhi anigoo kumashankaa ku imanaynaa, anigu dee cid uma shaqeeya oo shaqaan hayaa, Somaliland oo dhan way kuu ogtay wanaaggii, laakiin markii hore lama moodayn doorashaduna intaa may gaadheen. Marka waxaan aad u hambalyeynayaa in allaala intii soo baxday ee saddexda xusbiba ka soo baxday ee dhallinyarada. Intii dhacdayna waxaan leeyahay waa samir iyo iimaan, adduunyada iska caynkaasa. Laakiin maanta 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 Hargeysaa jawaabtay. Horta afartaa daamood baa hadlay. Markaa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.